Soo wareegtay waqtigii uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqday xorriyaddiisa ee 1991-kii ayaa saaka laga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera ayaa soo bandhigay dhoolatus iyo dabaaldeg uu ugu diyaargaroobayo maalinta qarannimada ee Somaliland, islamarkaasina uu ku xusaayey. Ciidanka oo munaasabadan ku qabtay xerada guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha. Ciidanku markii ay salaanta siiyeen mas-uuliyiinta kala qayb gashay xuska maalinta qarannimada Somaliland kadib, waxaa halkaasi hadallo ku saabsan maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay qarannimada Somaliland ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, waxaana ay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ku hambaliyeen diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada xuska maalintan qarannimada Somaliland.
Waa maalin ciida, waa 18-kii May oo 30 jirsatay qaranka Somaliland, oo aan idin hambalyaynana dhammaantiin. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa sidaa u diyaargarowdeen iyo sidaa diyaarka ugu tihiin difaaca dalkiina, khaasatan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Siday u qalabaysan yihiin iyo siday heeganka ugu jiraan. Waxaan dhammaan hambalyada la wadaagayaa ciidanka qaranka goob kastay joogaan, goob kasta oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka joogaan. Nabadgelyada oo kuwa suurtogeliya horumarka maanta Somaliland ka socda, oo kuwa suurtogeliya dhallinyaradeennu ay maanta jaamacadaha ka soo baxaan. Goob kastaad joogtaan waxaan leeyahay hambaliyo hambal.
Siciid Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanku uu dabaaldeg ka samaynayo dhinaca badda iyo berrigaba uu kaga qayb qaadanayo xuska maalinta qarannimada Somaliland.
Ee ciidanka ilaalada xeebuhu uu ku xusayey maalintii qaranka.